Yuusuf Xasan, ahna wakiilka shirkadda Sabawanaag General Trading ama shirkadda ganacsiga Sabawanaag. Waxaynu maanta halkan isugu nimidnay inaynu wareejinno deeq raashin ah oo ay noogu soo deeqeen maamulka shirkadda Sabawanaag, anaynu ku wareejinno guddiga. Raashinka oo gaadhiga saaran waxuu ka kooban yahay bariis iyo daqiiq. Bariisku waa 400 oo yaroo haaf iyo daqiiqdoo ah 400 oo haaf. Guud ahaan marka la isu daro waa 800 oo haaf, waxayna u dhigantaa 400 oo kiish ama 20 tan oo raashin ah. Runtii markaad eegto bariiska iyo daqiiqda waan soo xulnay. Daqiiqdu waa Cumaantii, waa number one kan, waa daqiiqda ugu qaalisan marka la eego geyigeena lagu cuno, daqiiqda Cumaaniga ah. Bariiskuna waa miski, waana bariiskii baasandaha ee dhaadheeraa. Runtii labadaba laba tayo leh oo u baahan si aan uga jawaabno baahida dadkeena. Waxaan jecelahay inaynu ku wareejinno guddiga oo ay naga aqbalaan yani deeqda ay maamulka shirkadda Sabawanaag ugu deeqeen walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu hayaan, si ay uga qayb qaataan taakulaynta abaaraha, iyagoo yani ka ajiibay baaqii guddigu ujeediyey, guddiga taakulaynta abaaraha gobollada Awdal iyo Sal ay jeediyeen. Iyadoo shirkaddu ka jawaabaysa ayay maamulku marka waxay ku deeqeen raashinkaasi 800 ee haafa oo u dhigma 400 oo kiish. Ficlan ma badna marka loo eego raashin ahaan, laakiin waxaa qiimo u sameynaya dareenka ay la qaateen maamulka shirkaddu walaalahooda si ay uga qayb qaataan yani waxa weeye gurmadka dadka ay abaaruhu taakuleeyeen. Aad baad mahadsantihiin. Kolley guddiga ayaan ku wareejinaya inay naga
Dambaba Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roob ina siiyo. Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan abaaraysan roob siiyo, uu raxmaddiisa ina siiyaan baryaynaa. Shirkaddaasi inay Saba Wanaag ee Hayba wakiilka ku yahay, 800 ee kiish waan kala wareegnay. 800 oo haaf weeye, 400 iyo 400 weeyi oo haaf oo daqiiq iyo kala abariis waan kala wareegnay shirkadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu maalkooga u barakeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro kuwaanay ajrigeega u siiyo. Waxa weeye shirkadaha waxay ka mid tahay Saba Wanaagda shirkadaha ganacsiga, waxaanay ka mid tahay shirkadaha run ahaantii iminka badhyahan dambe annaga qolooyinkii waxna soo gaadhsiiyey bay ka mid tahay. Waxa weeye shirkadda waxaan leenahay intan intii ugu horreysay weeyaane, intii ugu dambeysay laakiin yayna noqonin. Inta ugu horreysay weeye, inta ugu dambeysay yayna noqonin. Dadkaasi gebigeennana waa inaan dadkaa u barinaa inuu Ilaahay roob keeno oo roob Ilaahay barino. Gubaynu ku jiraayo sidaan Alla uga baranay subxaanahu wa tacaala. Dee haddana cirkii ma qurux badnaa, cirkii ma qurux badnaa. Kolkaa waxana waa dembigeenne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen waan barino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaanaynu raxmaddiisa ka quusanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisan dee dad uwan wanaagsan baa ku jiro wax laga aqbalayo. Kolkaa dhammaanteen waa inaan Alla barinaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo waraabiyo, uu raxmaddiisa ina siiyo. Waxa weeyi way mahadsan yihiin shirkaddu. Cid kastoo wax bixisay, cid kastoo wax bixisayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Saakaan qolo hore kala wareegnay, kuwa iminkaan kuwan la wareegaynaa, kuwo kalea lala wareegi doonaa. Dad badanaa lacaga dibadaha iyo gudahaba ka soo dirtay. Dhammaantood dadkaasi way mahadsan yihiin, sababtoo ah waxay la baxeen walaalahood bay caawiyeen, walaalahood bay caawiyeen. Qofku hadduu $1 baxo iyo hadduu 10,000 oo dollar la baxana, isaga iyaa iska leh, isagaa iska leh, cid la lihi ma jirto. Kolkaa waxa weeye dhammaantiin bal waxa weeye maskaxda ha lagu hayo in Allana aan barino, walaalaheenna aan caawino.
Marka ugu horreysa, marka ugu dambeysa, mahad waxaa iskale Ilaahay. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Saba Wanaag, shirkadda ganacsiga ee Saba Wanaag, deeqda ay ugu soo deeqday walaalahooda tabaalaysan abaarta ku dhacday, waana masiibooyinka adduunyada ee iska daba wareegaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana Cabdu fii cawni akhiih, aw kama qaala rasuul Allah sal allahu alay wasalam. Yani qofku waxa uu la baxay maalin uu uga baahi badan yahay oo uga jacayl badan yahay uu heli doonaa niyaddiisu markay khaalis iyo Ilaahay dartii ka tahay. Saasaanan u rajaynaynaa, waan u ducaynaynaa maalkooda iyo ubadkooda iyo waxoodaba Ilaahay ha u barakeeyo. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa la soo degdega walaalihiin, ula soo degdega, waxaad la timaadaana idinkaa iskale.